Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka dukumentiyada loo scan gareeyo adoo isticmaalaya taleefankaaga. Laba siyaaboodba waa loo sameyn karaa. Qaybta koowaad, waxaa jira software free ah oo aad soo degsanaysid oo markaas taleefankaaga ku shubanaysid, kadib aad scanka isticmaalaysid. Waa kana. Marka App Store-ka tegeysaa, waxaa ku qoraysaa CS scan, CS scan space scan. Kaas ugu koreeya waaye, click aa siinaysaa. Ani already waa soo dejistay, taleefanku igu jiraa. Marka qofkii rabo kale App Store kusoo dejisan karaa, free waaye. Marka asagaan tegayaa, waa kaasa, click ayaan siiyey. Qaybta pictureka ayaa click siinaysaa, ayaa ku dhufanaysaa haddaa rabtid inaad scan sameysid. Hadda qaybta pictureka ayaan maaragtay aan click siiyey, documentigii ayaan scan gareynayaa. Marka waa kana, waa toosi kartaa haddii uu kaa qaloocan yahay oo kale, geesaha maaragtay ayaad ka toosi kartaa, sida scan adoo scan maaragtay adoo sameynayo kale uu kuu saxmaya. Marka waxaa leedahay meesha qaybta bidix, qaybta midig ee calaamadda saxda ah ayaa click siinaysaa, oo cagaarka ah ayaa click siinaysaa. Markaa click siiso, scanka ayuu kuu sameynayaa. Waa kan, hadda scanka ayuu ii sameeyey. Kadib calaamadda tickta oo cagaarka haddana click siinaysaa si aad u save garaysato taleefankaaga. Waa kana, marka halkan ayuu kugu jiraa. Marka haddaa rabtid oo kale in aad maaragtay taleefankaaga qof aa u dirto oo kale, qaybta bidixda midigta ayaa click siinaysaa. To album waa kan. Email haddaa rabto waa ku diri kartaa. To album, albumkaaga oo taleefankaaga qaybta sawirada ay ku galaan oo kale waa dhigi kartaa. Upload maaragtay cloudka waa dhigi kartaa haddaa leedahay cloud drive oo kale, Google Drive oo kale haddaa leedahay oo kale. Iyo marka hadda waxaan to album ayaan dhahay, to album igu save gareey ayaan dhahay. Markuu igu save gareeyey, qaabkan waa loo sameyn karaa dukumentiyada scan haddaa rabtid inaad sameysid, haddaa rabtid inaad qof maaragta aad u dirto kale dukumenti oo kale, safaaradoo kale, xafiisyadoo kale haddii lagu soo weydiiyo kale, meesha internet cafe aad tegi laheed oo kale, taleefankaaga ayaa ka isticmaalaysaa. iPhone haddaa haysatid oo kale, qaybta noteska ayaa tegeysaa. iPhone had qofka haysto oo kale, notes meeshay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Markaa click siiso, qaybta pictureka ayaa click siinaysaa. Markaa rabtid inaad document scan sameysid, scan documentiska ayaa click siinaysaa, qaybta meesha tan ugu koreyso. Kadib documentiga ayaa scan garaynaysaa, baasaboor wuxuu rabo noqon karaa. Marka waa kana, kan wuu ku dhisan yahay, iPhone ku dhisan yahay. Waa toosi kartaa, geesaha ayaa ka wadwadi kartaa si aad maaragtay u toosiso. Qaabkan waa u sameyn kartaa maaragtay iPhone-ka qofkii haysto kale wuu ku dhisan yahay, inaad soo dejiso uma baahnid. Waa kaasaa. Marka save ayaa leedahay, save ayaa leedahay. Waa kan, ha kuu save gareeyey. Marka kadib share ayaa dhihi kartaa, email ayaa ku diri kartaa. Qaybta kore haddaa rabtid share ayaa leedahay, qofka rabtaa markaas u dirsan kartaa. Share sida loo sameeyo kulley waa taqaanaa. Marka saas ayaa maaragtay loo dukumentiyada scannerka ama adoo isticmaalaya teleefonkaaga loo sameeyaa. Marka cashirkeyga intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.